Siinayaa garyaqaano.
Hay, maxay maqlaysaa?
Ha.
Horta inaad sida u fakaraysa adduunyadu maaha.
Haya.
Adduunyadu anigu waxaan aaminsanaa intaan qurbaha imaan ka hor wax kalaan aaminsanaa.
Haya.
Afrikada meesha ugu qaboobeed ama xoogaa ugu nolosha fiicneedaan tegey. Dhegayso.
Haya.
Waxaan islaa waxbaa isbedeli doona, tuun baa i galo. Waxaan idhi America inaad tagto weeye, Afrika weli joogtaa, nolosha isma siin.
Haya.
Amerikaan imid. Mayla socotaa?
Sax.
America markaa imid, still sariirtii ayaan ku seexanayaa ilaa Soomaaliya, baastay bariisaan cunaa.
Haye.
Kolley cimrigeennuna waa waqti kooban.
Haye.
Waxaan istusa marka meel bilaa stress oo tuulo yar xitaa oo Galguduud ku taala haddaad degtid iyo haddaad New York, Washington degantaa, noloshu waaba isku midba.
Haye, waa sax.
Macnaha badan kuma fadhido. Lacagtaa ka sheekeynaysid maxay tahay? Maxaa cunaysaa? Ma gooldiyaa ku quraacanaysaa haddaad lacag kasta samaysid? Baastay bariis unbaad cunaysaa. In this world ma raacraaciyo adduunyaha israacinina baa.
Haye, haddaba mid baa taalla.
Haye.
Horta waxaan fakriga la nahay baan muddo badan soo doonaya inaan ogaado.
Waxaan faqriga la nahay.
Soomaalidu waan aad baanu fakri u nahay.
Haye.
Ilmaheennana fakri baan uga dhimanaa.
Haye.
Iyo culays welibana. Haddii aan maanta dhinto, hooyo cawaay baan leeyahay. Hooyada iyo aabahay adaan kugu ogahay isirkayga.
Waa sarrifanaya markaan beeshi noqdo. Adduunka waxa ii yaalla waa cash garaysanaya, waa ku qayilayaaba. Anaa hadda ku sheegay.
May beesha markaad noqoto meelaha inaad u safartid, cadceedda jiibsatid, adiga ninkaaga iska fadhiisatid, ilmo qurux badan oo nolol qurux badan u dhisteenna aad ilmaha baabuurkiisa koobaad, apartmentkiisa koobaad, noloshaa ma rabtid miya? Aad meel kasta u safri kartid calashaan mar inaad taajir noqotid looma baahna, laakiin at least basica nolosha maaragtay inaadan ka welwelin.
May maqlaysaa, walaalle?
Haddaad dawarsata ka war adoo 70 jira.
May maqlaysaa, walaalle?
Ah.
Horta wax walba waa iimaanka, ma fahamta? Waa qalbiga.
Haya.
Qofkuna halkaan oo hodan ka noqdaa. Duniyadana weligaa lagu noolaado, qaneecada lagu noolaadaa iyo meesha ku qanacsan tahay.
Haya.
Marka, hadda waxaa sheegaysid waxaan believe garaysanahay dad badan oo ku dhibaataynaya iyo dad xoogaa ku colaadinaya inaad ku xanuujinaysid, laakiin aysan real ka ahayn. I know it.
Wallahi waa iriya, laakiin anigu mid baan aaminsanahay, walaalo.
Waa ku qanacsanaa lahayd, waa aqaanaa saaka aniga.
May, aad baan wallahi ku qanacsanahay, laakiin anigu inaan shaqaystaan jecelahay, walaalo, weligeyba.
Yaa jecel marka inay tuugsadaan? Soomaalidu waa wada shaqaystaan, yaa shaqaysan?
Gabdhaha guriga jooga, walaalo, badanka ninkaa soo shaqeeya, soo ma?
Gabdhaha xaggaa u kaxaynaysaa? Waxayba awoodaan bay free ay lagu soo shaqeeyeen.
May, ma rabo in soo shaqeeyo gabadhaan. Waxaan rabaa aniga ma doonayo marka nin iisoo shaqeeyo, ma rabo.
Yah.
Nin iisoo shaqeeyo ma rabo.
Hay, maxaa rabtaa?
Dee noloshaydii anigu qof weyn baan u qaangaadha mugti.
Ko.
Mushaarka noloshayda intay soo gelaysa iyo inta isaga soo gelaysa laba gacmood oo isku darsada inaan noqona rabaa.
Horta.
Waxbaba.
Waxba uma dhexeeyan miya?
Ha.
Hadda faa'iidadii khasaaradaada kala aqoonay.
May, khasaaraha waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, waa markaad wax ku khasaarto, faa'iidadana markaad wax faa'iido, soo ma? Labadaba haddaanay kugu dhicin, haddaba neutral baa tahay dee, dhinacna umaad dhicin.
La dooranay adoo raaxa helaya. Waxaa heli kartaa inaad cilaan saaratid, inaad gurigaaga joogtid, inaad haddaad karta dhishid, inaad haddaad rabin aadan dhalin, gurigaaga aad ku noolaatid, laguu soo shaqeeyo. Maxaa rafaadku gelinaya aduu haluu ka jeclida?
Haddaba mid baan kuu sheegayaa. Yeah, honey, can you give me a second, please? Waxaa jirta, waxaan leeyahay anigu wax la yidhahdo moral. Dadnimaan leeyahay qalbigayga ku jirta.
Haye.
Ninkaa aan bilaashka isku raacnaan rabaa, walaala. Nin wax iga bixiyana ma rabo, nin aan wax ka bixiyana ma rabo. Nin shaqaystaan rabaa oo wax isku darsano, waa intaa untay. Laakiin anigu waan soo shaqaysanay, mana istaagayo. Haddaan dhalo ilmuhu markuu 6 bilood joogo, 6 biloodna adaa haynay, 6 biloodna anaa haynaya. Haddaynu hayn kari weyne xataa oona isnidhaano hadda financial ilmayaal kale kuma filin, dhaliba maynaba, laakiin lagama yaabo inaad aniga i quudiso.
Walaalle, mid baan kuu sheegayaa. Horta ma waxa khiyaariga ah ee TikTok yaalla Ee la rabo markaa hadashid beri in lasii falanqeeyo, laga sii hadlo, miyaad ka hadalnaa mise logic-ga waxa ah ee nolosha rasmi qofta mada joogtada aan la hadlaya. Dhiga miyaa kugu jira?
Ya.
Dhigaa kugu jira?
May, waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Ma waxa rasmiga ah oo noloshu ay tahan ka wada hadalnaa mise been iyo khiyaari aan isku sheegnaa?
May, wallaahi anigu welibana Yurub baan joogaa, noloshu say tahay baan kaala hadlayaa halkan Yurubta.
Haddaba sida aad u hadlaysid noloshu maahan. Ani adigu haddaan maanta lacala wax naga dhexeeyaan, labadeenna ayay naga dhexeeydaa sidaan isku fahmayno. Condition laba qof ay wada gelaydo markaan isguursanno, 3 bilood ciyaalka soo haynee, laba anigu masaasada ka qaada, waxaas bug lagu kala qoraayo. Shukaansi noocaas meel uu ka bilaawdo adduunka ma jirto. Dad noocaas u wada noolna calculatorkaas iska daba sitaano ma wada noolaan karaan, guriga ma dhisan karaanba. Waxaas guur lama yidhaah. Guurku waa isfahan, abaay. Waa isku dhibrasho, qofkaan inuu qofka kale u naxariisto, wixii uu ka kaalmey kara ka kaalmeeyo, qof walbana uu yaqaano shaqada qaybtuu ka leeyahay waayo noloshu. Laakiin waxaan khuraafaadka ah meeshaan shaashada ruuxda la fadhiidadu leedahay, saddex uu soo haynaa, labaan soo haynaa, waxaas waa iska sheeka ruuxa. Haddii xitaa lagaaga sheekeeyey, sheekada macnaha dhexaysa maaha.
Haddaba mid baan kuu sheegayaa.
Calculator iyo Calculator.
Dhegayso inaad macaan, haye. Taadaan kula raacay.
Hay.
Dariiqaana waanu shukaansanay, waxaad tiri gabadh baa tahay, gabadh Soomaali sidii laga yeelayay baan kaa yeelayaa. Waa isoo doontay, maasha Allah, 50kayga halaad, arooskaygii, dahabkaygii, meherkii, anigii meel baa ii dhigtay, halkaasaan kuu fadhiistay, xaaskaagii baan ku waaya, halkaasaan kuugu dhalayaa. Waxaan ku yiri qadadii iyo quraacdii cashadana waan kuu diyaariyay, xaajigaygi baa tahay, aad dhagaxda soo jebiyo, waa iisoo shaqaysaa. Waa ii shaqaynaysaa, waxaa iisoo heshaa ii keenaysaa. Anna waa dhalaya, wuxuu Ilaahay na siiya dhalaynaa. Sidee baad noloshayda u kafayn kartaa? Ma taaji, ma Brad Pitt baa tahay? Welibana la eego ilmaha lacagta loo safgareeyo ee bil kasta loo safgareeyo, waxaasoo dhan markaad xisaabisad isku dardarto, adigu ma Brad Pitt baa tahay? Anigana rabitaankaygii baan doonaya inaad samayso. Anigu waxaan jecelahay, at least anigu wax badan iguma baxayso, because qof iimaan lama ihi anigu, ma fahamtid? Anigu waxaan jecelahay inaad, ma garanaysaay, bishiiba aad isiiso $400 oo naftayda ah. $400-taa laba cadara, hal cadara iyo makeup yar baan kusoo iibsanaya. Afartaydina halkaasaad isiisay. Hooyadayna waxaan rabaa inaad afar kale u dirto, waa sideed soma. Ilmihiina waxaan ku rabaa inaad ilmo kasta lacagta intaa la eg ee bishii cuntadooda iyo waxaas waxa ku qaadanaysa $200, $250 way ku baxaysa cuntada gurigooda. Mafahat? Laba ciyaalaa baan isku dhalnayba. Adigu lacagtan intaa la eg kiradiina waad iga bixiso. Kirada Yurub waxa weeye iminka kiradu waxay noqonaysaa 13,000 oo karoon weeyaan, waa 1300, 1400 meelaha weeye gurigeeda. 1400-na waa inaga bixisa. Dharkii iyo dharkii barafka iyo oo 800 oo karoon la siiyo, overallka keligaa ilmuhu xiranay 800 baa la siiya, 800 waa $80 baa la siiyaa. Dharkii ilmahana waa noo dheer yihiin seasonadu. Waa laba ciyaalo weli wadnaa. Lacagta intaa laga halkay kuu taalla ii sheeg waxaad ka shaqaysa. Ama hadda shaqa tagay, ninkayaa ii fadhiisanaya hadda kan ii fadhinay maanta laga bilaabee. Shaqada aad ka shaqayseed waxaasoo dhan iiga dabaraysay baahidayda ahayd aan kuu fadhiya gurige, ii sheeg waxaad qabato.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Maxaad qabataa markaad ka shaqaysaa oo waxaasoo lacag ku haysaa?
Horta walaalle, waxbaa kaa qaldan. Waxaana aaminsanahay fikir qaldana aamintay. Anigu mana garanayo duruuftan iyo waxaan calculator accident meesha kusoo aragtay. Dadka Soomaaliyeed waa dad iscaawiya, gabdhuhu familiyada soo koriyaahu mataqaanaa si wanaagsan ay kulley uga dhaqmaan gabdheena Soomaalida badankoodu. Laakiin midda kale yaa kaa dhaadhiciya?